Khawaarijta Al-Shabaab maxay u beegsadaan goobaha cibaadada sida masaajidda iyo dugsiyaasha? Sidoo kale dadka waxgalka ah ee mutacalimiinta, indheergaradka, culamaaudiinka oo lafdhabar u ah shacabka maxay u beegsadaan? Markii arrintaas dadka ay isweydiiyaan, waxaa u soo baxayo wax yaab leh oo qof walba us iskaga jawaabi karin. Isla arrintaasaan rabnaa, maadaamaan nahay culimadii carrigan, inaan taabanno insha Allahu tacaala waxa sharciga islaamka uu ka qabo. Maxaa yeelay kulamaa dadka la yidhaahdo dadkaanu waa dad dhib badan, Al-Shabaab waa khawaarij, dadka waayihii hore waxay ku eed wax ku adag in ay iyuu qaataan. Falilaahi alxamdu walminna, maantay madax iyo shacab iyo bulshadoo idil Soomaaliya hadday 20 milyan tahay, qof walba oo Al-Shabaab ahayn wuxuu aaminsan yahay Al-Shabaab inay khawaarij yihiin. Maxaa u daliila marka diinta islaamka marka loo guda galo? Waxaa u daliila sharci. Waxaa la yidhahdaa asharcu huwa maa sharacahu Allahu subxaanahu wa tacaala calaa lisaani xabiibihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sharci waxa waaye sharciga Nabiyullaahi Moxamed carabkiisa noo soo maray, aayadaha qur-aanka nusuustooda iyo axaadiista nebiga ayaa u daliil ah. Nebigeenna salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi waxaa laga wariyey xadiid oo warihayo Bukhaari iyo Muslim, rawa Albukhaariyu wa Muslim. Labadaas waxaa laga wariyey qowmun, dadka khawaarijta qoom inay yihiin, yaqra'uuna alqur'aana, qur'aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawizu xanaajirahum oo dhan nabiga calayhi salatu wasalaam halkaas kalxamaha ma dhaafayo, qabuul ma leh. Laa yaqbalu Allahu minhu sarfan walaa cadlan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib iyo sunno midna ka aqbali maayo. Qur-aankooda marka ma fahamsana, qalbigooda ma u degaayo, halkaas dhuuntaa ma dhaafayo qur-aankay maantana ay daldalayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam jumlo kale ayuu sii raaciyay asoo sii adkaynayo, wuxuu yidhi yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Diinta islaamka waxay uga baxayaan sidii gamuunka oo uga baxa oo kale fallaarta. Fallaarta gamuunka haddii uu ka baxo wuxuu qaadanaa tiiro aada u dheer, soo laabashadaa ku adkaanaysa. Markaas dadkan diinta ay ka baxeen soo laabashadooda waxay tahay wax qariibaba. Nebigu wuxuu ku miithaalay calayhi salaatu wasalaam sidii gamuun fallaar ka baxay oo kale. Waa meesha Soomaalida ka dhahdo tala faray ka baxday, balaqa sakiinu alcadmu. Maxaa yeelay midida haddii lafta ay gaarta kabacdi qofka lama dhihi karo midida qofkaan ha ku surin. Xaalka khawaarijnimada wuxuu yahay xaal adag oo meel daran gaarayo. Marka tusaale ahaan ciwaankeena wuxuu ahaay maxay u beegsadaan goobaha cibaadada? Nebigaa cadiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi yaqtuluuna, waxay dilaan ahla alislaami, diinta islaamka ehelkeeda, dadka muslimiinta ah ee Allah subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay dadkaasay beegsadaan. Culummada, indheergaradka, dadkaas muslimiinta ahlu tawxiidka ah. Soomaali waa ogtihiin diinta inay soo gaartay intaysan Madiine gaarin ayaa waxaa leeyahay waa gaalo, waa gaalo, waa gaalo. Maxaa loo leeyahay? In dhiigooda la banaysto oo dadkaasi abriyada ah ee xaba aanan galabsan qarax iyo dil la iskugu dilo iyo dhuumasho afka inta loo duubto. Sidaas darteed marka waa in laga hormariyo war qaraar ah oo xaraar in la yidhahdo dadka muslimiin maaha. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam yaqtuluuna, waxay dilayaan, nabiga cadiyey calayhi salatu wasalaam 1500 sano ka hor, ahla alislaami, dadka muslimiinta ah way laynayaan oo way dilayaan, qofba ka tegi maayaan ba hadday awoodaan. Haye, dadka gaaladan maxay ku samaynayaan? Wayadacuuna ahla alawthaani, dadka asnaamta caabudo hal qofood ka taabamayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Waa noocadda hadeertaan ma rabaan, haddiiba qandaraas ku haystaan gaalo shaqo kuma leh. Waxay ka jecel yihiin dadka muslimiinta inay dilaan. Qaarkood ayagoo masaajida joogay waxay dhahaan xataa waa in waxaas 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 la sameeya. Dowladda way ka warqabtaa, wayna ku mahadsan tahay sida ay uga tilaabo sharci uga qaaday oo hadda loo aamusiyey intooda badan. Laakiin waxaad ka dareemaya dadka muslimiinta hala ataago, dadka gaaladaana yaan la taabanin. Nebiga waa ka deeriyay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markaasi waa u faruuye qaniinsaday, wuxuu yidhi lain adraktuhum, haddii dadkaasi aan haleelo oo aan soo gaaro, la aqtulannahum qatla caad, dadkaasi waxaan u laynaa sida reer Caad loo laayay oo kale aan u dilaa dha nabiga calayhi salatu wasalaam. Nebigaa tamaniyey hadduu waxaas arka inuu laayo. Marka anaga maxaa nugu habboon marka, maadaamaan ogaanay inay muslimiinta dhaafeen qof walbo muslimnahow, gaalana aysan u socon, ay leeyihiin madaxdu waa gaalo, culummadii waa gaalo, shacabkii waa gaalo, ganacsatadii waa gaalo, dhakhaatiirta waa gaalo, maadaamay leeyihiin waxay u socdaan waxay tahay inaysan qof reebin. Waxa nugu habboon waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lain adraktuhum, haddii aan haleelo, la aqtulanna qatla caad, sidii reer Caad loo laayey ayaan u laynaa. Haddaan isxasuusin, Ilaahay muxuu yidhi?
Fa amaa caadun, caad miya ayagane, fa uhlikuu biriixin sarsara, dabeel qabow ah ee daran caatiya ayaa lagu halligay. Dabeel daran ee qabow ah ayaa nafta looga qaaday. Sakharahaa calayhim, korkooda maxaa la yeelay? 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalin aan kala go' lahayn a waxaa looga dhigay jiko baaday. Ilaahi subxana wa tacala cid uga cabsahayana male. Ilaahi subxana wa tacala waxaa waaye mumiit bilaa makhaafa. Ilaahay asaa wax dilo, ciduu ka cabsanayana male. Ilaahay waxaan nahay makhluuqiisi, waxaana laka rabaa wax allaala wixii sharafkayna iyo cizigeyna iyo dadnimadayna soo celinayo in aan ka faa'iidaysano, haddaan nahay dowlad iyo haddii aan nahay shacab. Meel lagu aamuso lama joogo. Qofkii ka aamuso khawaarijta wuxuu noqonayaa shaydaan akhrasa oo mahadlo ah. Qofkii gacmihiisa ka laabtana waa kasii daran yahay, gaar ahaan dadka lagu tiigsanayo hadda dhiban ee u dhidhisa dowladda, haddii u horeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada la shaqeeya, xildhibaanada. Waxaan dareemaynaa qof walba inuu ka dhiidhiyey, qof walbana intii karaankiisa uu ka geystay. Waxaa loo baahan yahay in lasii laba jibbaaro. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi maadaamuu hamiyey xadiidkaas ay qorayaan saxiixeynka, kabacdi xadiid kale uu qorayo Abu Daawuud Axmedna oo warinayo, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Satakunu fii ummatii ikhtilaafun wa furqa." Ummaddeeda dhexdeeda waxaa ahaa doonto ikhtilaaf iyo kala tegid. Ikhtilaafkaas iyo kala tegiddaasna yaa sababayo? Qowmun aa sababayo dhahay, yuxsinuuna alqiila, warka qurxinayo, warkii aad u qurxiyaan, wa yusii'uuna alficla, ficilkana waa xumeeyaan. Carabta waxay ku maamaahaan: kalaamun kalcasal wa ficlun kal asal. Qof hadalkiisa malab oo kale uu macan yahay, laakiin uu yahay ficilkiisa waran adiga ku mudaayo, wax la xamili kara maahan. Nimankaa marka meeshas wayba soo dhaafeen ba. Khawaarijtan oo beegsanayso goobaha cibaadada, maxay u beegsanayaan? Way soo dhaaftay, laakiin annaka waxaana loo kaga baahan yahay, nebigaa nooga jawaabay, uu yidhi: muslimiintay dilaan, gaaladana way ka tagaan. Sababtaasaa ku kalifayso inay beegsadaan dadka muslimiinta meelaha ay ku cibaadaysan lahaayeen iyo dadkooda indheergaradka ah. Waxay rabaan inay abtar ka dhigaan dadkaani diintooda, inay baabi'iyaan dadkooda waxgalkaa. Markii la baabi'in, inta kale la hogaansadaa la rabaa, dhaqaalahoodan lagu tacadiyo. Beerihii waa laga tacbo waayey, xoolihii waa laga dhaqa waayey, zakawaad beena ayay dadka kusoo rogeen, markaasay nafta ka qaadeen. Xadiidka haddii aan sii wado, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, isla xadiidkaas Abu Daawuud oo warinaya, wuxuu leeyahay markaas dadka noocaas u dhaqmaayo: yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Qur-aankii akhrinayaan, halkaas kalxamahaane ma dhaafaayo. Wax ay ka fahamsan yihiin male, iimaankooda kama daadegaya, qalbigooda ma gaarsiisna waxaas ay daldalayaan. Dhibkaasoo dhanna waxaa u keenaya dha nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinka ummadda ay ku hayaan. Yamruquuna min addiini, diintana waxay uga baxaan marka kamaa yamruqu asahmu min alramiya ay uga baxayaan, sidii gamuunka fallaarta uga baxo oo kale, meel dheer ay ka istaagaan diinta islaamka. Qof marka diinta islaamka meel dheer ka istaagsan inuu qiila waqaala oo kugu quruxsado ku dhaho qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullahi, waa inaa ogaato qofka inuu khawaarij yahay. Waxaas oo dhahayo Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbali maayo. Waxaan indhahayna saarnay in warkoodan uu qurxoon yahay, ficilkoodan uu xun yahay. Dad oo midi laba af leh oo qurux badan oo seef aa muddo intay ugu shanleeyeen, ayagoo aayadan munaasab u ahayn ee ku daliilinayo, haddana qoorta ka goynayo. Maxaa yeelay Sayidunaa Ibnu Cumar, Cabdullahi Ibnu Cumar radia Allahu canhuma, asiga aabihiisa Allah ka raadli noqdee, wuxuu ahaay mid u arko nimankaa inay yihiin shiraaru khalqi illaahi, Ilaahay khalqigiisa kuwa ugu sharta badan leh. Marka Saxiixulbukhaariga qorayo, Ibnu Cumar muxuu leeyahay marka? Indaliquu ilaa kitaab illahi, Ilahay kitaabkiisii aadaan, Ilahay aayaadkiisa. Aayaadka maxay ka raadinayaan? Aayadahaasay soo qaadanayaan oo fanazalat fi lkufaari, gaalada kusoo degtay. Maxay samaynayaan? Fajacaluuha cala almu'miniina, muminiin dushka saarayaan. Aayad Abujahl kusoo degtay ayaa laga yaabaa qof muslina in loo daliishado. Aayaddii gaalada kusoo degtay, mushrikiinta, aayaddii kufaarta kusoo degtay waa la soo qaadaa, aayadahaasoo dhan muslimiinta loo daliishanaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi diinta saasay uga baxaan, wuxuu yidhi: falaa yarjicuuna, mana kusoo laabanayaan, xataa yartadda calaa fuuqihi. Fuuq waxaa la dhahaa xabadda markii la rido, mirta meesha ka soo baxayso, geedka gumaca ah oo la socdo oo daboolaya xabadda ay ku dhex jirto, dhulkuu ku dhacaa, xabaddan meel dheer ku dhacdaa. Xabaddaasi waxa asiibto amba yay asiibin, intay meeshii aaday kasoo laabato fuuqa ma soo gelaya? Maya. Diinta inay soo galaana saasoo kale nebiga ka dhiga calayhi salatu wasalaam, tashbiihaasuu ka bixiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama wax la yaab la sheegay, wax kasii yaab badanoo nebiga sheegaa, fasaaxadiisaaseed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaas wuxuu yihi: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa, intuu Ilaahay abuuro dhan ay ka u shar badan. Kinaayada meesha ku jirta waxay tahay dadka iyo dugaagga way ka shar badan yihiin. Khawaarijta Al-Shabaab Maadaamay ka shar badan yihiin dadka iyo dugaagga, ma nagu habboontaha marka inaan isku dhigno aan u jiifanno? Maya. Maanta dowladdu waa ka dhiidhisay, waa uga mahad celinaynaa. Ciidanka qalabka sida waa ka dhiidhiyeen, nuuc walba ay leeyihiin. Hal hal marka waxaa ku jiro fariin u baahan ee laga yaabo inuu la yidhahdo qaraxuu fududeeyey, amba hadda qalbiga ugu jirta lacag inuu ku qaato. War iimaanka Allah ku geli, Ilaahay kaga baq. Qaraxan lala wareegaya 1000 qofood ee ku dhimanayso, waxaa ku qiyaas qaadataa meelay u wadan adi xataa kuu sheegi maayaan. Hoteelkaas ummadda joogto dad baad ku leedahay, abtiyaad ku leedahay, adeeraad ku leedahay, macalinaa ku leedahay, waalidaa ku leedahay, derisaad ku leedahay. Ilaahay intaan ka cabsanno aan la shaqayno dadka mu'miniinta ah ee maanta meel kasta degan, ee dhibaatooday, ee beerihii tacbo waayey, ee zakawaadkiila ninkii 10 neef oo ari qabo 5 uu dhiibaa. Dulmigaas intaas leeg bal arag bal. Zakawaad ma yaqaanaan, diinta xaba ku fali maayaan. Waa dad qur-aankoodii la aqbali waaye, dad qur-aankoodii la aqbali waaye. Waa rabaan dadka dhiigooda inay jiqaan ay ku noolaadaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa nooga filan uu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Marka maadaamay dad idwaa ka shar badan yihiin oo makhluuqa Ilaahay abuurna ka shar badan yahay, waxaan sameyn nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena wuxuu yidhi duubaa liman qatalahum aw qataluuhu. Waxaa jannada nasiib u helay qofkii ayaga dilo amba ay dilaan. Man qaatalahum kaana owlaa billaahi minhum. Qofkii ayaga dilo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uga dhow. Nimankaan dhahay Ilaahan u dhownahay amba dhahay mujaahidiina nahay, mujaahidiin maahan, waa burcad loo soo diray ummadda dhiigeeda. Ikhwata alacizaa, laa utiilu calaykum alkalaam, wa ila liqa, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.